Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulan la qaatay dhalinyarada ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga. Cabdiqadar Ismaaciil ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa la kulmay dhallinyarada ku dhaqan maamulka magaalada Jiga. Kulankan oo halkudhag looga dhigay "Midnimadeennu waa horumarkeenna" ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, qaar ka mid a hogaaminta sare ee kaabineetka deegaanka oo ay ka mid yihiin wasiirka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha isboortiga ee deegaanka Soomaalida Mudane Xasan Faarax, hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mubaarak Sheekh Cumar, iyo weliba dhammaan dhallinyarada ku dhaqan 20-ka xaafadood ee maamulka magaalada Jiga. Muhiimadda kulankan uu la yeeshay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar dhallinyarada ku dhaqan maamulka magaalada Jiga ayaa ah sidii loo adkayn lahaa midnimada Soomaaliyeed, islamarkaasna looga fogaan lahaa arrimaha la xidhiidha qabyaaladda, turxaan bixinta dhibaatooyinka dhinaca maamulka suuban ka jira dhallinyarada, xoojinta nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo weliba habku dhaqanka xurriyatul qowlka.
Waan ku faraxsanahay inaad maanta idla kulmo dhalinyarada guud ahaan, inaan maaragtay kala hadlo arrimaha la xiriira soomaalinimada iyo midnimada, isku abaabulka qabiilka, dhalinyaro qabiil qabiil isu abaabulaysa oo muxuu ahaaye magacyo samaysanaysa. Waxay ku tusaysaa jaahilnimo, in dadkii dib ugu noqday jahli iyo reeminnimo. Adduunkana qofku haddii aad aragtaan ama qabiil ku meereysanaya ama waxyaalo la mida, social interactionkiisaa yar, dadka uu la kulmo iyo la falgalo ayaa yar weeyaan. Waxaana imanaysa markaa inaad noqoto qof xag jira ama macno weyn ay u samaynayso qabiilku. Waxaan markaa idinkala dardaarmayaa in aydan qabiil iyo waxaa isku abaabulin, inaad isku abaabushaan xaafad xaafad, xirfad, kuwa kubadda ciyaara, kuwa qoraayaala, inaad waxa isku abaabushaan baa fiicane. In sida dadka miyiga isku layn jiray, qabaa'ilada biyaha iyo baadka iyo isku layn jiray, ee noloshu keentay inay islaayaan, sidoodii inaad idinkoo magaalooyin jooga aad reer reer kala ahaataan waa ceeb weeyaan. Taa markaa inaad arrintaas aada uga taxadartaan baan idinkala dardaarmayaa.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uu madashaasi ka sheegay in dhallinyaradu ay tahay xilliga dahabiga, islamarkaasna loo baahan yahay in sida ugu habboon looga faa'iidaysto. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la adkeeyo midnimada Soomaaliyeed, dhallinyaradana looga fadhiyo inay ka fogaadaan arrimaha qabyaaladda, kala soocidda iyo midabta koorka, Soomaaliduna ay tahay mid uu ka dhexeeyo dhaqan, dhiig, diin, luqad, islamarkaasna loo baahan yahay in si midnima ku dheehan tahay loogu dhaato.
In badan waxaad maqasheen annagoo ka hadlayna soomaalinimada. Waxaa soomaalinimo usoo qaadaynaa waxaa weeye haddaynaan soomaalinimo isku soo dhawaysanin oo aynu hoos uga degno, deegaanku maba jirayo. Waayo reer kastaaba meel yar reer kale ku ciilo ama ku dhiba wuu leeyahay. Marka haddaynan soomaalinimo aynan keenin inagoo dhalinyaro ah oo fikir kor u qaadin, Itoobiya maanta qoomiyada isku urursatay, dad isku diin aan ahayn baa magac isugu yimid, Oromo oo Oromo ku wada jooga. Inagoo wada muslim baan nahay kulligeen, isku dhaqan baan wadanahay, isku af baan ku wada hadlayna. Inaan soomaalinimo isugu nimaadno, qabiil kor uga baxno, reer hebel baa tahay, kanaa tahay, reer hebel baa tahay, inaan ka baxno waa muhiim. Haddaynaan taa yeelin, iska daa inaan Itoobiya la xisaabtanno wax ka helo, innaga dhexdeedna wada noolaanayn, Jijigaa lagu kala guuro.
Waxaana madaxweynaha durbadiiba ku soo xaadirtay suugaanta Soomaaliyeed ee ka hadasha midnimada, taas oo madashaasi u yeeshay shucuur farxadeed oo midnima ku dheehan tahay.
Waxaan markaa idinka codsanayaa inaad heesta iga daba qaadaan, intiina iga cod fiicanna kor usii codka si codkayga u baabo. Inkastoon saboolahay, haddana waan sariigtaa, sacbada ma horsado, saaxiibnimaan nahay, cadowgayga lama simo, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay.
Inkastoon saboolahay, haddana waan sarigtaa, sacbada ma hoorsado, saaxiib nimaanahay, cadowgayga lama simo, Soomaali baanahay.
Daydu waa dacar, sohodintaydu waa caan. Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, sohodintaydu waa caan. Seetadaydu waa cudur, naftuna geedkayga suran. Seetadaydu waa cudur, naftuna geedkayga suran. Nin isigay ma nabadgalo, nin isugayna maba jiro, libta weliba siidayn. Nin isigay ma nabadgalo, nin isugayna maba jiro, libta weliba siidayn. Gardarrada masaacidu nin xaqlina cidi lama simuhu. Gardarrada masaacidu nin xaqlina cidi lama simuhu. Soomaali, Soomaali, Soomaali baanahay. Soomaali, Soomaali, Soomaali baanahay.
Nabadaanu saansha colaadanka salala soo majeesta gooba.